Kulanti wacan waxay sale dhammaantiinba akhyaartaha wadanaga daawanaysa iyo daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii dhinaca diblomaasiyadda Geeska Africa. Saxafi TV channel ayaa mar kale idiin soo gudbin doona wararkii, sidoo kale dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ku saabsan arrimaha Geeska Afrika oo ay Somaliland ay noqotay mishiinka kala rogaya, islamarkaana horseedka u ah isbedelada waaweyn ee ka dhacaya. Runtii daawadayaal, saad ka warqabtaan, tallaabooyin kala duwan ayaa ka dhacay xaruntan aynu ku noolnahay Geeska Afrika in ay dalalka kala duwan ay ku nool yihiin. Haddaba siyaasadaha halkaa ka socda ayaa maalinba maalinta ka dambeysa weji hor la gelaya, waxaana ugu dambeysay imika marxaladan Imaaraadka oo ka gurya guranaya dalka Soomaaliya, isaga oo ku hari doona Somaliland. Hay-adda DP World warbixin ay soo saartay waa la dadaafeeyey go-aankii dhowaan ay soo saartay dowladda Soomaaliya, ay ku sheegtay in ay Berbera ay ka baxaan, taasoo ay sheegtay in ay qawaaniin sharciga ay ku fadhiyaan. Haddaba waxaan jecelahay inaan inoo soo ururiyo hadiyo goor faallada. Waxaan jecelahay wixii khubaradu ay ka tidhi in aan halkan idinku soo gudbiyo waxyaabihii aan soo xooraamiyey. Intaan idinka maqnaana waxbaan soo xooraaminayey. Madaxweyne Cira ayaa waxaa lagu xantaa inuu dhuunto, Saxafi TV na uu kaga dayday madaxweynaha. Marmar haddaan dhuumano waxbaanu ku maqannahay, marka taalana sidaa ula socda. Waa tahay daawadayaal, saad ka warqabtaan, saad ogtihiin, dalka Imaaraadka Carabta ayaa mashaariic nabadgelyo, mashaariic waaweyn ka wada Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika, dalalka Etoobiya, meelo fara badan, macaawinooyin aada u badan ka geysta, hadday tahay dhinaca amniga, dhinaca siyaasadda, hadday tahay dhinaca horumarka, hadday tahay dhinaca waxyaabaha kale tabarucaadka dowladda Imaaraadku ay bixiso. Soomaaliya waxay ahayd mid si weyn ugu nool arintaas, iyadoo ay tahay tani go-aan runtii qadhaadh oo ay gaadheen, wixii doonaaba ha ku kalifaane. Laakiin arrintani waxa ay salka ku haysaa aqoonsiga Somaliland ee dalka Israa'iil, oo ay dowladda Xasan Sheekh ay aragtay doorka ay ku lahay dowladda Imaaraadku, waana waxay sababtay Somaliland. Waa dhaawacii ugu horreeyey, maadaama ay sheeganayeen dowladda Soomaaliya in international communitygu ay la socdaan. Dowladdii ugu weyneyd ee dhinaca dhaqaalaha ka caawinaysay amniga iyo nolosha ayay kala gurteen. Taasina waxa ay tahay in dhirbaaxooyinka socda. Waan usoo noqon doonaa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, waa tii dhowaan ay ka shireen. Waxaanad halkan ka daawanaysaan hawshaasi iyo qaabkii ay u dhacday. Waxaanan usoo qaatay wax kale maahae, bal in aan qodobo hadda taagan ay arrinkaasi u khuseeyo. Xeeldheerayaasha ayaa waxa ay sheegeen arrinkan in iminka xulafooyinku ay kala guranayaan, xulafooyin saxahoo markaa is aaminsan iyo xulafooyin awal weys huwanayd oo waxa weyan waa laisku wada danaysanayay. Laakiin hadda waxaa loo kala baxayaa runtii laba garab ayaa Geeska Afrika uu noqon doonaa, garab la socda Somaliland iyo garab Soomaaliya la socda. Ujeedada ugu weynina waa geopoliticska adduunka ka socda, oo runtii wax iska caadiya ah in dowladuhu ay sameeyaan inay dibuqaabeyn ku sameeyaan juqraafi siyaasadeedkooda. Taasina waa arrin runtii markaad ka reebto Somaliland iyo Soomaaliya, dadka Soomaalida arrin ka baxsan oo ka dhumuc weyn weeyaan, Soomaalidana aada uga dhumuc weyn. Waa siduu Madaxweyne Deni sheegaye, intii la garanayo way dhaaftay. Waa hadalkaasi waa run oo indho uu hore u sheegay. Si kastaba haatee, intii la garanayo way dhaaftay. Arrimahan markaa dowladda Soomaaliya ay ku dhaqaaqday runtii ma aha arrimo iska yimi, waa arrimo waxyaabo fara badan ay, waa silsilad xidhan oo ay aragtay markaa in aanay waxba ka qaban karayn. Xulafadii markaa dhinaca kale ahaana ay ku waaniyeen oo yidhaahdeen, bal horta inaga dhex saara Imaaraadka oo Somaliland u janjeera. Waa intaasun, wax kale oo meesha yaallaa ma jiraan, wax kale oo ay samaysay ma jirto, waa uun xagga Somaliland inay u janjeedho. Taasina waxaaba laga yaabaaba sida wararku ay sheegayaan ay helayaan diblomaasiyiintu iyo xeeldheerayaashu ay ka faalloonayaan, ay leeyihiin waxaa la ogaaday ifafaalayaal muujinaya in ay Imaaraadku ay ka mid noqoto dowladaha aqoonsada dalweynaha Somaliland. Haddaad maqli jirtay dalweynaha Shiinaha, hadda waa dalweynaha Somaliland oo noqday runtii furaha kala hagaya Geeska Afrika. Halkaasay ku kala calaf qaadeen. Waxaana iminka aan sugaynaa tallaabada Imaaraadka uu qaado iyo xulafadiisan qaabka ula shaqaynayo.
Waxaa jira iyaduna warar kale oo imika labadan maalmood aada u socday, imikana taagan, waa safarka madaxweynaha Soomaaliya uu ku imanayo magaalada Laascaanood ee dhulka Somaliland. Arrinkaas ayaa wuxuu noqday mid aad iyo aad u xiiso badan, faallooyin kala duwan laga bixinayo, taasoo dadka qaar ay leeyihiin dagaal baa qarka loo saaran yahay in halkaa uu ka qarxo. Dadka qaarna waxa ay leeyihiin in dagaal maaha ee waxa weeyaan waa murqa siyaasadeed baa la istusaya iyo sheegasho dhul. Haddaba haddii xeeldheerayaasha arrimahan kasoo xooraamiyay, waxaa ka mid a maxaa ku kalifay dowladda Soomaaliya in ay imika xoogga saarto gobolka nabdoon ee bariga Somaliland in ay soo caga dhigato, islamarkaana ay timaado? Haddii aan hadal, yani dhowr arrimood bay noqon kartaa sida xeeldheerayaashu ay sheegayaan. Waa qodob, waa marka koowaade, adduunweynaha waxay doonaysaa in u tusto, waa sida ay leeyihiin dadka xeeldheerayaashu, in Somaliland ay kala maqan tahay, qeyb markaa la aqoonsaday, waa sida ay markaa xeeldheerayaashu ay leeyihiin. Dadka qaar waxa ay leeyihiin waxay ugu badinaysaa inuu halkaa dagaal ka dhaco, si markaa loo yidhaahdo Somaliland wixii aanu ka digayna waxay ahayd in gobolka xasaradi ka bilaabmayso, maadaama aqoonsigaasi uu keeni karo dagaal, in ay markaa ay caddayso in halkaa uu dagaal ka dhacay. Taas waa signaalka dadka xeeldheerayaashu ay aada u faaleynayaan. Qodob kale ayaa jira oo aan sababtaan idinku soo qaaday muuqaalkan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Gartii Israa'iil ay soo bandhigtay ee ay kusoo bandhigtay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, qofkii habeenkaa daawanayay, siyaasadaha iyo sharciyada adduunkana aada u yaqaana, in Israa'iil waxay adeegsanaysay xeeldheerayaashooda iyo wakiiladoodu Somaliland shuruudo fara badan inay ku aqoonsadeen. Shuruudaha waxaa ka mid a inay Somaliland leedahay xuduud cayima, permanent population wax la yidhahda ay leedahay, sovereigntygeeduna territorialkeedana dowladda Somaliland ay ka taliso. Waa sidii uu udhigay sarkaalkii Israa'iiliga ahaa. Waxaanu markaa adeegsaday xaq ahaanshaha ummaduhu inay aayahooda ay ka taliyaan, isagoo oo markaa carabka ku dhuftay heshiiskii caalamiga ahaa ee Montevideo Convention la yidhaahdo, heshiiska oo dhigaya in ay Somaliland leedahay permanent population, isla markaana territorial mucayanana ay leedahay. Qodobkaas ayay dowladda Soomaaliya ay dooneysaa inay adduunka ay u tusto in aanay Somaliland territorialkeeda aanay ka wada talin. Taas ayay markaa u arkeen game siyaasadeed inay caalamka ugu tusi karaan. Su-aal baa markaa is imanaysa, sida xeeldheerayaashu ay ku doodayaan. Muddo Somaliland bishana may dhalan, bishii horena may dhalan, 34 sannadood bay adduunka ay tusaysay iyadoo dimuqraadiya oo ay doorashooyin xoor iyo xalaala ay ka dhacaan, madaxweyneyaashuna ay isbedelaan, xisbiyo qaranna ay lahayd. Israa'iil 34-kaa sannadood way jirtay. 2012-kii, 2013-kii way ogaayeen waxa meesha ka socda. Dal keliya oo markaa ku dhiiraday inuu aqoonsado Somaliland muu jirin. Weliba haddaa taariikhda aad ku noqoto, Montevideo way buuxisay shuruudihii mar walbana, iyadoo Somaliland ay ku taagneyd xuduudaheeda. Waxaan ognahay in ay dhammaan xuduudaha Somaliland ay ka talinaysay dowladda Somaliland, iyadoo ciidamada qaranku ay fadhiyeen xuduudaha meelaha ugu fogfog sida Tukaraq oo kale, oo aan markaa la odhan karo way gaadheen yani ilaa heerka in ay dowladda Somaliland isku ballaadhiso dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin laguma aqoonsan. Sababtu maxay tahay markaa? Ma waxaa la tixgelinayaa markaa, sida xeeldheerayaashu ay sheegayaan, inuu qofku uu haysto populationkiisa iyo territorialkiisa inuu ka wada taliyo? Haddii ay tahay shuruud ku xidhan aqoonsiga, 13 sannadood ayay Somaliland muddo ka badan ay xuduudaheeda ay si buuxda ay u joogtay, laguma ixtiraamin mana lagu aqoonsan. Laascaanood oo ay ka dhacayso doorashooyinka madaxtooyada, golaha deegaanka, ayaan dheg jalaq loo siinin. Maxaa sababay baa la leeyahay. Haddaba si ay dadku ay u fahmaan, maanta ma taagna Somaliland ma dal degma ka maqan tahay mise gobol ka maqan yahayba mise waa dal buuxa. Halkaa ma taala sheekadu. Dowladda Israa'iil qodobada ay Somaliland ay ku aqoonsatay ma aha degma iyo gobol iyo populationkeeda ma haysataa. Waxay ka aragtay in ay, sida ay sheegeen, securitykooda iyo ammaankooda uu ku jiro in ay Somaliland soo degaan, taasoo macnaheedu yahay ta adduunka oo dhan kaga qaylisiisay ee ah markii ay Libaaxyadu ay soo caga dhigteen geyga Somaliland, in marka adduunka ay qaaq mar keliya dunidii Carabta iyo meelo fara badani marka ay aad iyo aad ay uga xumaadeen. Marka Israa'iil degme hebel baa Somaliland ka maqan iyo waxaasoo dhan way la socdeen, waanay ku dul aqoonsadeen, shaambadii aqoonsigana ugu dhufteen, waxaana yidhahdeen waa dal aanu difaacayno, ammaankayguna uu ku jiro. Halkaa marka la isla marayo, dowladda Soomaaliya markaa wax allaale wax macno badan ay u sameynayso, hadduu madaxweyne yimaadiyo, hadday baarlamanka usoo raraan iyo hadday golaha deegaanka usoo raraan, intaba wax ay ka tarayso haba yaraatee geedi socodkii qarannimada Somaliland ma jirto. Halkaa markaa iyagu faa'iidada ugu weyn maanta waxa ay tahay in ciidamada militariga Somaliland iyo iyagu isku dhac halkaa uu ka yimaado, adduunkana ay markaa ay yidhaahdaan wixii aanu sheegaynay waxay ahayd in nabadgelyada Geeska Afrika uu khatar u gelayo. Dalal kale iyaguna ku dhiiranaya sida Turkiga oo kale iyo Masaarida oo odhanaya wixii la sheegayo wataa Somaliland bay ka qaraxday. Marka ciidamada Somaliland iyo dowladda Somaliland waa dad xeeldheerayaal ah, waa dad aqoon siyaasadeed iyo mid maadiba leh, way fahmayaan shax kasta oo markaa loo soo bandhigo. Mana u malaynayo inay Somaliland ay ku degdegayso inay halkaa dagaal ay ka rido. Xataa hadduu dagaal u dhaco, Somaliland waxay la soo istaagaysaa wax dagaalama maba dhicinba. Marka qodobkaas waxa uu noqonayaa in Montevideo qodobkii ahaa ay adduunka u tusaan, taasina iminka maba taalo, laisweydiin maayo Somaliland ma territorial baa ka maqan iyo ma degmay ka talisaa iyo halkay ka talisaa, maba taale eh. Dowlado waaweyn oo super power ayaa waxa ay rabaan Red Seaga iyo Baabalmandab iyo Gulf of Aden in ay ka taliyaan, halkaas ayaana ku qotontaa. Xataa hadduu Burco baad sheegaysaa, ilaahumu sheekh yimaado, mar haddii Berbere iyo dhulka istraatiijiga ah aanay iman karaynin, macnaheedu markaa waxba macno badan ma sameynayso safarkaasi. Waxaanu noqonayaa in meesha geel lagu qasho, farda la yar fuulo, kabacdina sidii caadada ahayd la noqdo, qaylada iyo sawaxankiina halkaa uu kasii socdo, wax badanna soo kordhin mayso. Qodobkaasi waxau noqonayaa, sida xeeldheerayaashu ay sheegayaan, in aanay tahay dood jaban in Somaliland la yidhahdo dhulkeed waa kala taalan yahay. Taasi meesha maba taalo. Haddii la aqoonsanayo, 34 sanay isku duubnaayeen iyagii reer Laascaanood iyo reer Sool oy qaran ahaayeen, ilaa Yoocada jooga, Tukaraq jooga, meelo fara badan ciidamada Somaliland ay ka talinayaan, ciidana kuma aqoonsan. Laakiin hadda super powerski ayaa interest ka yeeshay Badda Cas, taas ayaana xooga la saaraya. Marka adduweynuhu waxba dheg jalaq u siin maayo meel uu Fiqi intuu tago uu yidhaahdo halkanaan joogaa. Yani waxaanad moodaa marmarka qaar siyaasiyiinta Soomaalidu in ay ka dhacsan yihiin waxba laysku hayaba, maba laysku hayaba degme hebel baa maqan iyo tuule hebel baa maqan. Badii casayd iyo waxa laysku hayaa iyo marinbiyoodka qiimaha badan ee ay Berbera dul kulaalayso, waana taa meesha aqoonsiga keentay. Taana shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna waxa aan dowladda u daba fadhiista tallaabo kastoo ay qaado. Maanta dowladda Somaliland ayaa ka mas-uula tallaabaday qaado, hadday dagaal gelayso, hadday ka aamusayso, hadday hoos u dhigayso, iyadaa xeel og. Laakiin xeel dheerayaashu waxa ay noo sheegeen ujeedada ugu weyn ee Soomaaliya halkaa ay u timi inay tahay in ay adduweynaha u tusto uun in qeyb kamida ay joogaan Somaliland, laakiin macno badan ma sameynayso oo badii casayd iyo adduunkii iyo Baabalmandabkii iyo arrimihii waaweynaa ee qarannimooyinka dalalka qaar ku saabsanaa waxba iskama bedelin. Maxaa haddaba imika waktigan xaadirka ah waa la imanayaa, waa lagu waranbaa lagu cuni, waa lagu xadrayn, wax badan ma dhacayaan, kabacdina waa la iska noqon halkiibaana haddana waraaqihii adduunyadu ay kasii soconaysaa, sida xeeldheerayaashu ay sheegayaan. Haddii ay tahay, bay leeyihiin dadka xeeldheerayaashu, mid macno weyn ugu fadhida in siyaasadda adduunka in gobol ka mida ama degmo kamida Somaliland la yimaado, ilaa United Nationkan doodaha ka dhacay dunida Islaamka oo isla wada kacday, haddiiba ay ku xidhantahay magaalo la taga arrinkaba lagu soo gebagabayn karo, yani intaasoo dhaleecayn iyo intaasoo juhdi lama geliyeen. Marka arrinku ma aha arrin ummadeena reer Somaliland saaad moodeysaan u sahlan, waa arrimo aada u qoto dheer oo security qaramo galay. Waxaan jecelahay inaan iyadana xeeldheerayaashu wixii ay ka yidhaahdeen aan bal isla yar eegno. Qodob kaloo isaguna waxaad ogtihiin Abiy Axmed dhowaan in uu tegey wadankaasi Jabuuti. Haddaba Abiy Axmed markii uu tegey Jabuuti, waxyaabihii uu kala soo kulmay iyo waxyaabihii halkaa ka dhacay ayaa waxaan jecelahay bal in aynu iminkana aynu yar dhugano, haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Waa kan ninkii Abiy Axmed iyo Cumar Geelle.
Waa tahay, qodobkan aan jecelahay bal wixii ay xeeldheerayaashu ay ka yidhaahdeen inaynu iyadana bal aynu isyar isla yar eegno, aan shaashada ku weyneyno. Barnaamijkani waa barnaamij runtii qalab casriya lala adeegsado, toos loo gelayo internetka iyo goobaha wax laga xooraamiyo. Waa tahay, haddaynu ku noqono sawirkii Mudane Cumar Geele, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dowladda Etoobiya arrinkan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu u noqday arin runtii fursad aad iyo aad u weyn oo ay muddo ay raadinayeen ah. Xeeldheerayaashu waxa isku raaceen in Doctor Abiy Axmed riyadiisii ay aada ugu dhowdahay inay u rumowdo, inuu badda cas uu gaadho, Somaliland oo la aqoonsan yahayna uu aada iyo aada u danaynayo. Labada mudane markii ay kulankaa ay isugu yimaadeen, runtii xeeldheerayaashu waxa ay ka hadlayaan arrinta Masar ee ah in ay soo caga dhigato dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, laakiin waxa ay u badan tahay, sida ay wararku ay sheegayaan lagana arkay waraysigii labada mas-uul, in ay Cumar Geelle niyadjab aada u ballaarhan uu ka muuqday, oo ah Abiy Axmed in uunu ka joogsanaynin damiciisii dhinaca inuu badda cas u gaadho amaba Gulf of Aden in uu meel un u ka helo marinbiyood uu ka galo. Lagama soo saarin sidii caadada ahayd waxyaabihii way ka gaabsatay dowladda Etoobiya. Wixii la odhan jiray "Waxaanu ixtiraamaynaa qarannimada iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya" lagama maqal. Ninkii Abiy Axmed waxa uu leeyahay hawshu meel macaan bay ii maraysaa, sida wararku ay sheegayaan. Xeeldheerayaashuna waxa ay ku sheegeen kulankani inuu ahaa mid uu leeyahay xiriirkeenii ganacsi waa sii socon doonaa, laakiin meeshii aan wax ka raadsanayo ogow imikaba waan raadsanaya. Masaaridan aad halkan soo dejisayna waxa weeyaan iyadana xaal kale aynu ka yeelan doonaa, sida ay wararka iyo diblomaasiyiintu wixii lagu wada hadlay ay ka sheegayaan. Abiy Axmed iyo dowladda Etoobiya markan waxay qarka u saaran tahay in ay markeeda iyaduna ay tiraahdo Somaliland waa dal madax bannaan. Sababta ay taa u odhanaysaana waxa dhowr arrimood ayaa jira. Saaad ogtihiin, waa tii heshiiskii Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore Somaliland, iyo Abiy Axmed ay ku kala MOU-ga ay ku wada galeen ahaa in ay hesho marinbiyood ay badda ka gasho ama ay ka gaadho badda cas. Muuse Biixina waa kii ballantaas u qaaday. Heshiiskaasina waad ogeedeen dee sawaxankii wixii ka dhashay, wuu huursanaa, meel ay kaga tanaasuleenna ma jirto. Abiy Axmed iyo dowladda Etoobiya hadda waqtigan xaadirka ah iyaguna sida Israa'iil oo kale qodob bay taagan yihiin. Waxay leeyihin jiritaankayaga qarannimo iyo dadnimo ee dalweynaha Etoobiya ayaa waxay ku xidhan tahay inaanu badda cas aanu gaadhno, islamarkaana marinbiyood aanu helo, nabadgelyaanaanu ku gaadhaynaa, sida ay sheegeen. Ifafaalaha imika iyo saraakiisha Etoobiya qaabka ay u dhaqmayaan iyo qaabka ay u hadlayaanna waxa ay aada ula dhacsan yihiin xiriirkan diblomaasiyadeed iyo is aqoonsi ee dhex maray dalweynaha Israa'iil iyo dalweynaha Somaliland. Labadaa dal xiriirkaa dhex maray waxa ay si weyn usoo jiidatay dalka Etoobiya oo u arkay saaxiibkoodii weynaa ee ay Israa'iil, oo ay runtii mashaariic fara badan, xataa dhaamkan biyaha ee laga dhisay galbeedka wadankaasi Etoobiya oo ay ku baxday ilaa 9 bilyan, waxaa la sheegay injineerada iyo dhaqaalaha ugu badan in dowladda Israa'iil ay bixisay. Waxaa jira xiriir aada u ballaaran oo ka dhexeeya labada dal. Labada wasiir arrimo dabadeedna dhowaan ayay kulmeen. Wafdi ballaaran oo ka socda Israa'iil iyo Etoobiya ayaa ku kulmay magaalada Jerusalem, iyadoo halkaa qodobo dhowr ah laga soo saaray, waana isaga soo dhawaadeen intii hore, sida ay xeeldheerayaashu ay sheegayaan. Wadanka Etoobiya markaa hadda waxa uu qarka u saaran yahay in uu aqoonsiga ugu dhufto shaambadda dalweynaha Somaliland, oo runtii dalka la aqoonsaday ee Somaliland. Taasina waxay markaa noqon kartaa fursad dahabiya, halkaana ay 120-ka milyan ee badda lagu ciilay in Somaliland ay shimbir u noqoto inay halkaa ay badda ay ka gaadhaan. Taasina maalin dhow ayaydun arki doontaan iyadoo waaqic ah oo run ah. Itoobiyana waxay ku andacoonaysaa oo ay leedahay, marka la eego khubaradoodu qaabka ay u hadlayaan iyo national security-ga wadanka Etoobiya oo isku wada raacay dhammaantiis, in habka keliya ee ay u noolaan karaan ama ay u sarfaafari karaan ay tahay inay marinbiyood ay helaan.
Quwadaha waaweynna way ka dhaadhiciyeen, ilaa China ayay ku qanciyeen inay badweynta ay gaadhaan inay tahay lama huraan. Marka dowladda Israa'iil haddaan ku noqono, waxa ay sheegtay securitykeedu inuu Somaliland uu galay, qaabkaana ay sababta u aqoonsatayna ay arrinkaasi ugu weyn yahay. Dalweynaha Etoobiya ayaa isaguna hadda 120-kii milyan ee lagu gumaystay badda in iyaguna ay heleen fursad oo ay leeyihiin securitygaygii, nationalitygaygii iyo qarannimadayadii baa ku xidhan. Macnaheedu markaa waxay tahay qadiyadda Somaliland iyo aqoonsigeedu oo ay 34 sannadood ay sugaysay ayaa waxa uu noqday mid galay nabadgelyada shucuubta Israa'iil iyo Etoobiya. Runtii waxaa iyaduna aada u xiiso badan in saaxiibo fara badan baa la filayay oo dhinaca Soomaaliya ay isku haleynay, sida wadanka Eritrea oo kale. Eritrea waxay kusoo gaabsadeen oo keliya waxaanu ixtiraameynaa Soomaaliya madax banaanideeda, laakiin madaxweynaha Eritrea oo dhowaan la wareystay wax allaale wax uu ka sheegay ma jirto in Israa'iil in Somaliland ay aqoonsatay, isagoo Etoobiya ka walaacsanuun mooyaane wax kale uu sheegay ma jirto. Si kastaba haatee, daawadayaal, wararka diblomaasiyaddu aad bay u xiiso badan yihiin, waana kala wada muhiimsan yihiin. Qodobada ugu muhiimsanaana waxay ahayd Somaliland oo sababtay xiriirkii u dhexeeyey Soomaaliya Imaaraadku in aqoonsigii uu galaaftay. Sidoo kale Etoobiya oo runtii aad iyaduna caga adag, caga badan aan ku taagnay inay Somaliland aqoonsato. In Ismaaciil Cumar Geelle oo lagu qanciyey in ay ganacsigu uu sii socon doono, waxna aanay yeeli doonin xiriirka Etoobiya iyo Jabuuti, laakiin ay marinbiyood ay heli doonaan ayuu ku qanciyey ra-iisul wasaaruhu. Israa'iil iyo Itoobiyana waa wada hadleen, waxyaabo fara badan ayaanay sheegeen ilaha diblomaasiyaddu inay ka wada hadleen. Waa tahay, halkaa waxaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii warbixintii koobnayd ee dhinaca diblomaasiyadda oo aan halkan idinku soo gudbinayay qodobada ugu muhiimsanaa. Runtiina maalin wal oo soo baxda in dhinaca aqoonsiga Somaliland iyo tallaabooyinkan socdaa waxa ay gelayaan marxalado hor leh, iyagoo dalalka qaar ay haatan muraaro dilaac ay la jiifaan, oo ugu horeeyo odaygii weynaa ee daaquudka ahaa ee Erdogan oo hurdo diiday, oo runtii ahaa dadka aadka ugu taagnaa Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii maanta isagana godkiisii biyo ay ugu soo galeen, maadaama Israa'iil 500, 700 oo milyan ama 550 milyan oo Caraba ayay halkaa haysaa oo aanay isdhaqaajin karaynin. Somalilandna waxay noqonaysaa iyaduna inay halkaa qabato cid allaale ciddii qarannimadooda kusoo xadgudubta. Waxaanaynu arki doonaa murqo xoogan oo socda ood ku arki doontaan dalweynaha Somaliland ee dhowaan la aqoonsaday. Inta aynu aragti noocan oo kale daawadayaal hawada ku kulmayno, waa Dalmaroo idin leh ha ka akicina Saxafi TV Channel. Waxaanan idiin soo gudbin doonaa dhacdooyin aan idin hore u arag oo dhinaca diblomaasiyadda ah iyo aqoonsiga dalweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka filayo caalamka. Sidaa iyo nabadgelya, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.